Hogaamiyaha kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah oo saacadihii lasoo dhaafay khudbadda ujeedin doono si weyn loogu dhegtaagayay ayaa waxa uu ku dhawaaqay in heegan ay galaan ciidamadiisu. Hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan Xasan Nasrullah ayaa waxa uu sheegay inay qaadi doonaan waddo walba oo ay rabaan, isagoo ka hadlay iska horimaadyada ka socda xuduudaha Lubnaan iyo Israa'iil. 57 askari ayaa waxa uu sheegay inay uga dhinteen iska horimaadyadaasi ka socda xuduudda koonfureed ee Lubnaan. Hogaamiyaha Xisbullah ayaa waxa uu sheegay inay heegan galaan ciidankiisu, waxaana uu sheegay inaanay u joojin doonin hanjabaadaha ka imanaya Maraykanka. Waxna ma tari doonaan maraakiibta iyo ciidamada aad kasoo dirteen, ayuu yidhi Xasan Nasrullah oo la hadlay Maraykanka. Haddaad doonaysaan in dagaalkani uu joogsado, waa inaad joojisaan duulaanka Qasa, isagoo la hadlaya Maraykanka iyo xulufadiisa ayuu yidhi. Dalalka Islaamka iyo Carabta ayaa waxa ugu baaqay in si wada jira dagaalkani ay uga qayb qaataan. Dagaalka ka socda Qasa lama mid aha kuwii hore, ayuu yidhi Xasan Nasrullah, waxaana uu sheegay inay rabaan in muslimiintu ay dagaalkani wajahaan iyagoonan ka cabsanayn.